Aniga ma rabin sida Sheekh Shandaay camal inaa garbaha laygu dhago.
Waa gartay.
Aniga TikTok waxaa usoo galay qof bini aadama amba muslim ah, nin la dhashay iska dhaafay, mid aan dhalin hataa qof isqaawisay inuu tuma ani aaminsanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Dalmar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dalmar waxyaabaha kulansada waxaa ka mid ah inuu yahay ganacsade, sidoo kale qof hal abuuraa yahay, weliba lagu daray inuu hadda yahay qof aaladaha kala duwan ee social media saameyn ku leh. Dalmar waxyaabo kala duwan ayaa wax ka weydiin doonaa oo la xiriira dhaqamada kala duwan ee ka jira baraha bulshada Soomaalidu ku kulanto iyo weliba waxyaabo kale. Balse ugu horreyn waxaan soo dhaweynaa Dalmar. Dalmar, soo dhawow Himilo Soomaali TV xafiiskeeda ku soo dhawow.
Himilo Soomaali TV waan ku dhowahay, waana waraysigii ugu horreeyey oo u imaado meeshaan ama leela yeeshabo baraha bulshada.
ee aad bixisay Aad uga faraxsanahay in Himilo Soomaali TV ay noqoto warbaahinta ugu horeysa waraysi kaa qaada, sidoo kalena anuu Cabdiqaadir Barre aan noqdo wariyihii ugu horreeyay inta kusoo hor fadhiista su-aalo ku weydiiyey.
Thank you, waan dhowahay. Mar labaad soo dhawow, Cabdiqaadir Bare.
Mahadsan tahay. Qofkii ugu horreeyey ee aniga isoo dhaweeyaadna tahay, taasna waa kaa mahad celinaa. Dalmarow, inta badan waxaa ku jirtaa social mediaha oo aad isticmaashaa waxyaabaha kala duwan ee ganacsiga iyo waxyaabahaas kale ku saabsan dib aan u dhiga doonaa. Horta goorma ayaa social media kusoo biirtay oo kugu dhalatay inaad social media gasho?
Wallaahi waa su-aal qalbigayga ka guuxaysay mar badan, is dhahay goorme lagu weydiin doonaa su-aashaas iyo su-aalo lamid ah.
Ugu dambeyn caawa lagu weydiiyey.
Ugu dambeyn caawa la weydiiyey. Caawa taariikhdaas meel gooni ay galaysaa insha Allah. Waxaana saameynteeda ee soo socotaa amba ay daaran tahay 2019-kii.
2019 aa soo gashay.
Haa.
Okay, wax kasta markii la sameynayo ama xaaje kasta markii la falayo, waxaa ka dambeeya sababo ama asbaabo keenay in la sameeyo xaajadaas. Bal maxaa kugu dhaliyay inaad social media soo gasho?
Wallaahi aad iyo aad su-aashaas ii dhiirigelinaysaa. Waxaa igu dhiirigeliyey baraha bulshada. Dadku laba siyaabood ay usoo galaan baraha bulshada.
Waa garta.
Mid waa inuu qofka caan raadis yahay oo asaga caan raadinayo.
Waa garta.
Midna ani waxaan usoo galay, ani ahaan markaas ka hadlo Dalmar ahaan, business amba ganacsi Inaan kusoo gudbiyo, waxaan haayo ugu soo bandhigo dhammaan Soomaalida dal iyo dibad meesha joogto.
inaad ku gudbisato. Waaya, marka waxaa jira hadal Soomaalida tiraa "Far keligeed fool ma dhaqdo." Kolley social media markaad soo gasho waxaa u baahan tahay garab qabad, garab istaag iyo saaxiibo ku dhiirigeliya, hadday dhiirigeli noqoto, hadday noqoto in waxaagii lagula sheergareeyo oo bulshada lagu si fiican lagu gaarsiiyo. Bal garab yaa kaa siiyey arrintaasna?
Wallaahi been ma sheegin, social media markaad soo geshid, haddaa usoo geshid in adiga iscaan bixisid iyo haddaa business u gashabo, labaduba caqabadu leeyahay.
Aad weyn.
Haba ugu badnaatee dad badanaa markaa social media soo geshid. Aniga laba siyaaboodaan social media loo galaa. Aniga siyaasad qaabka usoo galay waxaa waaye inaan xayeysiiyo Carwo Dalmar Fashion oo aniga maamulo ka ahay.
Aad weyn.
Carwo Dalmar oo ku taalo Bakaaro Dahablah.
Aad weyn.
Siyaabe usoo gala waxaa waaye baraha bulshada uba ganacsi markaa hadda la dhaho mise marka hore?
Hadda.
19-kii ilaa 2023 la maraya.
Aad weyn.
Baraha bulshada noqotay.
Aad weyn.
Marka danta waxay ku khasabtay inaan Carwo Dalmar wixii yaallo soo bandhigo, baraha bulshadana kusoo bandhigo.
Waaya, markii halkaas looga soo tago, isla baraha bulshadan ka raacina, gaar ahaan TikTok oo ah halka ganacsiga aad kusoo bandhigto. TikTok waad isticmaashaa, marka aad xilliyadii kala duwan aad ku jirto, waxyaabo aad la cajabtay ama aad kuu qiirogeliyey, ha noqoto wax aad ka xumaatay iyo waxaad ku faraxday intaba noqoto, waxyaaba aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi social media markaa ku jirtid asagaaba caqabad socotaaba. Social media markaa ku jirtid asagaaba caqabad socotaa. Maxaa yeele waxaa arkay gabadha wejiga laga garaaca leeda aa arkaysaa, qofaa si xun loo jirdila arkaysaa, walaalkeeda dilaa lagu leeyahay, adeerkeeda soo dilay. Anshaxumo awgeed oo ka socoto baraha bulshada ayaana loo garaaci karaa dadkaas. Saasay la tahay aniga ahaanteeda markaan ka dhiibto ra'yigeyga.
Waaya, waxaa kasii daba qabanaynaa isla hadalkaagii ahaa, waxyaabo jira ama sababo keenay ay noqon kartaa. Social media waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dumar u badan kusoo gudbiya waxyaabo dhaqanka Soomaaliga iyo diinta Islaamkaba ka hor imaanaya. Dadkaasoo kale markaad aragto maxaa dareentaa?
Wallahi qof TikTok markii la joogo ama baro bulsho marka joogo, qofna dhan wanaagsan, laba caqabad wanaagiis wanaagna waa leeyahay, Xumaanna waa leeyahay.
Waa garta, laakiin kuwa xumaanta faafinaya oo dumarku u badan yihiin, tusaalehaan gabar isqaawisay, diintii ka digarogatay, laga yaabo inay qof siloon oo dee sheeg xariga celishaa jiran tahay, markaad la kulanto ama aad aragto muuqaalkeedu kaa soo horbaxo, adiga ka Dalmar ahaan maxaa dareentaa?
Wallaahi aniga inta shaqada ku jiro marka laga reebo TikTok horta ma isticmaali.
Waa garta.
First one marka wax ku haysiinayo iyo wax inaad duubayo maahane, TikTok inta u fadhiisto oo sariirteeda aad tago saas uma daawdi. Maxaa yeelay aniga waxaa u soo galay TikToka inaan isku haysiiyo amba qof fiiriyo ma ahan shaqadeeda. Shaqadeeda waxay tahay inaan kusoo bandhigo wixii yaallo agabka kala duwan ee Carwo Dalmar Fashion. Marka qofba si u galaa, ani sida hadda heesoo kale dadka isku duubo iyo hees la-aan labadaba ma raadiyey. Anigu video duubaa.
Waa gelisaa.
Video show la geliya, hataa ani ma geliyey.
Adi xitaa ma gelisa?
Ma geliya ani, haa.
Okay, kii la dhaho bulshadaas oo kale waxaa laga yaabaa in qofkaas waxa sameynayo uu u baahan yahay qof ay sheegeen ka wacyigeliya. Ku muuqataa in wacyigelintaas ay ka socoto social media?
Social media horaa kugu sheegay. Su-aashaada markii saddexaad ay ugu soo laabanayso waaye. Aniga ma rabay sida Sheekh Shandaay camal inaa garbaha laygu dhago.
Waa garta.
Aniga TikTok waxaa usoo galay inaa businesskeyga kusoo gudbiyo.
Aadan, laakiin adiga ka aragtay ahaantaada ma kuu muuqataa dhaqankaas aadka diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanba uga fog wax doorin kara ama qofkaas sameynaya qalbigiisa rogi kara oo iyaguna social media ka socda?
Wallaahi qof walba maanta videoguu geliyo, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay, siiba hadduu xun yahay, hostarigiisa dambe wuxuu dhimaysaa.
Dhigaalkii u geliya.
Haa, mana baxayso bare bulshada wixii la geliyo. Ma ka baxayaan.
Ma ka baxaan.
Say ugu jiraan.
Waaya, maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha sida aadka u haysta waxaa ka mid ah gabaraa la dilay, walaalkeeda dilay, wuxuu u dilay inay TikToka neekisay. Arrintaas oo kale markaa la kulantay ama aad aragtay oo dhegahaaga iyo aragtida araggaagaba soo gaartay, dareenkaaga sidoo noqday ama maxaa markaas kugu soo dhacay oo aad u qaadatay arrintaas oo kale markaad aragtay?
Wallaahi sinaba qof bini aadama amba muslim ah, nin la dhashay iska dhaafay, mid aan dhalin hataa qof isqaawisay inuu tuma ani aaminsanahay sharciga meel uga jirto ma lahan. Qof dumar ah oo iyadoo qaawan video iska soo duubayso.
Waa gartay.
Anigu ma aaminsni, mana dadka la dhacsana shuqulkuma lihi. Qof walba waxaan leeyahay marka waxaada intayna kaamirada kugu dhicin ka hor ayaa isturan yihiin.
Badeeco intay qarsoon tahay sharaf leedahay.